Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, kusoo dhawaada muxaadaradani laba saddexaad ee maxaa maanta oo ah geedida manhajka salafka. Yaa sheekhana waxa Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Walaalayaal, Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala jalsadan iyo kulankan mubaaraka ah ee barakaysan. Maanta hadduu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala waxaan ku eegi doonaa kelmadda muxaadaradan ta'amulaat xawla manhaj السلف الصالح ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, inaan isyara dul taagno, eegno, qeexid iyo tacriif ka bixinno manhajka salafka wanaagsan ee saalixa. Waa su-aal isweydiin kara: limaada manhaj looga hadlaya? Manhajku waa daruura min daruuraati alxayaa, wuxuu ka mid yahay baahida xayaatada iyo noloshu ay u baahan tahay. Nolol ma socon karto hadduunan jirin qaab iyo system hagaya. Haddaynan jirin, noloshu collapse bay samaynaysaa, way isku dhacaysaa, way dumaysaa. Noloshu ma hagaagi karta. Xataa midda dabiiciga ah, waddamadan aad joogtaan dowlado ayaa ka shaqaynaya, systemyo kala gedisan baa shaqaynaya, organisation kasta iyo qeyb kasta iyo department kasto, qeyb kastoo nolosha ka mid ah waxaa hagaya manhaj u samaysan oo u shaqaynaya. Famaa dannukum marka islaamkii inuu manhaj la'aan noqdo, inuu system la'aan noqdo, macquul ma aha. Walidaalika hadduunan qofku manhaj haysanin, hadduu system waadixa uu ku shaqaynaya uusan haysan, wuxuunan ka baxaynin tadabdub, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa'i walaa ilaa haulaa. Qofka inuu noqdo maalinba meel, maalinba qoluu la jooga, maalinba meel buu fadhiisanayaa, ciddii dhaqaaqdaba waa uu ciddiisa. Maxaa yeelay tadabdubkaasaa jiraya. Tadabdubkana waa ariiqa min turuq almunaafiqiin ama sifa min sifaati almunaafiqiin, dhaqanka lagu yaqaano munaafiqiinta waay. Laakiin qofka marka uu muslim yahay waa inay u cad yihiin targetkiisa, waa inay u cad yihiin ariiqada diintiisa uu ku qaadanayo inay tahay ariiqa sax ah. Limaada aan ugu baahannahay manhajka? Waxaan ugu baahannahay manhajka, waxaa muuqda saxwa islaamiya, baraarug islaami ama kacdoon islaami ah ay dhalinyartu, wiilal iyo gabdho, rag iyo dumar, yar iyo weynba, dib loogu soo laabanayo islaamkii, dib loogu soo laabanayo in diintii dib loo qabsado, loogu dheganaado. Haddaynan marka jirin soo laabashada islaamka lagu soo laabanayo, la doonaya in la dabaqo, haddaynan jirin system cad iyo manhaj waadixa oo ku taagan arkaan iyo tiirar ad adag ku taagan, hadduunan jirin, qofkaasi waxa uu kharibaya iyo waxa uu faa'iideynaya waxaa badnaanaya, waxa uu kharibaya ayaa badnaanaya. Walidaalika Allah caza wajalla raxamaadkiisa waxaa ka mid ah roobka. Roobkaa soo daadanaya, ka warrama hadduu carrada ka bato, wuxuu isku beddelayaa daadad iyo faydaanaad. Meeshii la dhayfsan lahaa, laga macaashi lahaa, wuxuu isku beddelayaa musiiba wax burburiso. Wahaakada diintuna nafsa shay wa, hadday ku socon weyso ariiqa sax ah ee hagaysa, inay wax fasahaadiso ayay tegaysaa, baynamaa la rabay inay wax hagaajiso oo diinku wax inoo hagaajiyo. Walidaalika baraarugan iyo kacdoonkan iyo muuqanaya ayaa waa maxay, waxaa daruuri ah in lagu xakameeyo manhaj saxiixa. Limaada aan ugu baahannahay manhajka? Waxaan ugu baahannahay in laga baraarugnaado, in layska ilaaliyo labada xagjirnimo. Iqtasid wakilaa tarafay qasdi alumuuri damiimu. Toosnow, dhexdhexaadkana laasim, waddada dhexda ah laasim.
Si aad uga badbaaddo dhanka gaabiska ee diindarrada iyo xumaanta. Oo hadda markii waddamadan la joogo, qofku hadduu hagaagi waayo, diinkiisa uu qabsan waayo, dabcan wuxuu u badinaya, u bitinayaa dhanka fisqiga, dhanka macsiyada, dhanka xumaanta, dhanka gaalnimada ayuu aadaya. Walidaalika waa tii Rabbi uu Qur-aanka uu ku sheegay: fansalakha faatbacahu ashayطaanu fakana min alghaawiin. Insilaakh baa ku dhacaya qofkii, diinkii o dhan buu ka dhex baxaya bisabab inuusan haysanin iimaan xooggan, inuunan haysanin manhaj xooggan oo ilaalinaya oo waardiyeynaya. Marka waa negative waay, waa salbi waay. Waxaan loo baahnayn waa inuu qofku khadka ka dhaco, waddadii saxda ahayd uu ka dhaco oo xumaantii uu galo, inuu ka badbaadaa la doonaya. Sida waxaa la mid ah dhanka kale haddaad u badiso oo xagga xagjirnimada, xagga ghuluwiga, xagga maxaa la yidhaahdaa, waxaan ay ku tilmaamaan qofku inuu wax walba ka fogaado, inuu wax walba isku adadkeeyo, hadduu dhinacaa galana, tashadudka iyo ghuluwiga uu aadana, iyaduna diintii ayaa dardarayso. Diinku waa ku maraya, marka dambe uu ku madax maraya. Inaad ka qaalib noqoto suurageli maysa, iyada kaa qaalib noqonayso, bidaliil xadiiskii Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: walan yushaadda addiina axadu ilaa halabah. Ruuxna diinka iskuma ad adkeeya ilaa diinkaa ka qaalib noqonayso. Diinka isagaa kaa qaalib noqonayo oo waa maxay, wuu kaa adkaanaya, lianno ictidaalku wax dhaama mala inuu qofku dhexdhexaad noqdo. Naftani waa naf daciif ah, kuma jiri karto ad adkaanshaha, kuma jiri karto maxaa la yidhaahdaa inay is ad adkayso oo meel fog ay taagnaato laha. Dhexdhexaadka wax u dhaama mala. Walidaalika Allah caza wajalla waxyaalaha uu ku tilmaamay, uu ku sifeeyey muslimiinta waxaa ka mid ah inuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Waxaan idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah, ummad wasat ah, waddadaa dhexda ku socda oo ka badbaaday labada negative, labada salbi, xaggaa xagjirnimada iyo dheereynta iyo xaggaa gaabiska iyo diinxumada ka badbaaday, ee waddadaa saxda ah ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga tegey ummaddiisa ayay ku soconayaan. Taa ayaa keenaysa in marka laga hadlo manhajka, weliba manhajkii salafu saalix ridwaan ullahi calayhim. Kelimadda manhaj waa kelima sharciya, ma aha kelimad liska samaynaya, ma aha, waa kelimad Qur-aanka iyo sunnaha ku soo aroortay. Qur-aanka waxaa ku sugan inuu Allah caza wajalla uu tilmaamay: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh faxkum baynahum bima anzala Allah wla tattabic ahwaa'ahum waxdarhum cama jaa'aka min alxaq likullin jacalna minkum shircata waminhaaja walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walakin liyabluwakum fima aataakum fastabiquu alkhayraat ila Allahi marjicukum jamiica fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Aayadda waxay tilmaamaysaa Allah caza wajalla inuu soo dejiye waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, Qur-aankan kugu soo dejinay isagoo xaq ah, isagoo rumaynaya kutubtii ka horraysay, isagoo ah Qur'aanku kitaab muhaymin ah, ka qaalib noqonaya, saytaraynaya, nasakhaya kutubtii hore o dhan, adyaantii samaawiga ahayd oo dhan, Towraad iyo Injiil, kutubtii la soo dejiyey, suxufu Ibraahiima wa Muusa, kulligeed waa mansuukha, waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay Qur-aankaa lagu nasakhay. Idan Qur-aanka ayaa ah kitaabka musaytirka ah ee caalamka haysanaya, ee diimahoo dhan ugu sarraynaya. Markaasaa lihi: faxkum baynahum bima anzala Allah, dadka ku kala xukun oo ku dhaq oo ku hogaami wixii Alle uu soo dejiyey, hana raacin hawadooda. Dadka hawadooda ha raacin. Dadku waxay jecel yihiin haddii aad u raacdo, u yeesho, dee inxiraaf baa imaanaya. Wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka badankooda haddaad raacdo, waddadan baad ka lumaysaa. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankooda waa maxay? Mu'miniin ma aha. In yatabicuuna ila adan, waatuu Rabbi Alle uu tilmaamay: wamaa yatabicu akharuhum ilaa danna. Dadka badankooda malo iyo mala awaal bay raacayaan, wax dhaba iyo xaqiiqo ma hayaan. Marka ha isku lugoynin ayaa la leeyahay hawadooda iyo waxay jecel yihiin inaad u raacdo, u ajiibto, laakiin maxaa la doonayaa? Xaqa saxa ee kuu muuqday inaad ku dheganaato. Markii Alle uu soo waday wuxuu ku tilmaamay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Mid walbo, ummad walba waxaan u samaynay shirca iyo minhaaj. Waxaa lagu kala tilmaamay inay tahay waddada weyn iyo marinka yar. Haa.
Ummad walba waxay leedahay manhaj uu Ilaahay u dejiyey iyo sunna ay raacayaan, ay uga dayanayaan, maxaa la yidhaha, noloshoodao dhan siday ku hagi lahaayeen Ilaahay baa u sameeyey. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida. Hadduu Alla dooni lahaa wuxuu idinka dhigi lahaa hal ummada. Halkaa waxaa la tilmaamaya alkhilaafu waarid, ummaddu way iskhilaafaysaa, sida uu tilmaamay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Yahuud waxay u kala baxday ilaa 71 firqa, 71 firqo oo guruub bay noqdeen. Nasaarana waxay noqdeen 72 guruub ayay u kala baxeen. Ummaddan muxamadiyadaana waxay u kala bixi doontaa 73 firqay noqon doonaan. Idan alkhilaafu waarid, waatan Alle uu leeyahy walow shaa lajacalakum ummatan waaxida. Hadduu Alle uu dooni lahaa hal ummad buu idinka dhigi lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuk. Kama zuulayaan dadku inay iskhilaafayaan. Walidalika maxaa la isku khilaafsan yahay? Maxaa la isku haystaa? Ereyadaasaa imaanaya, su-aalahaasaa imaanaya. Ayib, waa sunna kowniya, waa fitra inay ummaddana iskhilaafayso, kala tegayso, ay maxaa la yidhahdaa manaahijta isku diidayso. Waxaa la isku khilaafaya inta badanna maslaxay noqon kartaa, wuxuu noqon karaa manhaj buu noqon karaa waxa la isku khilaafaya. Walidalika Alla wuxuu hormariyey likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Markii shareecadii iyo manhajkii la sheegay ayaa waxaa la tilmaamay inuu khilaafku waarid yahay, ummaddana hal waa laga dhigi lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin. Halkaa waxaa la tusinayaa inuu qofku ku baraarugsanaado in ay jiraan waddooyin fara badan, inay jiraan turuq fara badan. Keed raacaysaa marka adiga, kee diin kuu ah, kee aad maxaa la yidhahdaa system ka dhiganaysaa oo aad raacaysaa ayaa la tilmaamaya. Ibnu Cabaas radia allahu canhu waraximahu llah markuu aayaddaa fasiraya likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay sabiilan wa sunna, waddo weyn oo la raaco iyo sunno la raaco oo dhaqan laga dhigto iyo caado ayaa laga wadaa shirca iyo minhaaj. Sida ayuu ku fasiray. Ubay bni Kacab radia allahu canhu isna sida Ibn Almubaarak kitaabkiisa Zuhdiga uu ku wariyey, Ibn Abi Shayba musanafkiisa uu ku soo saaray, Abu Naciimna fi lxilya xilyat alawliyaa uu ku wariyey, markuu sharaxayay aayaddaa saxaabiga jaliilka Ubayi, markuu likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja markuu fasirayay, wuxuu ku fasiray waina iqtisaadan fi sabiilin wa sunnah khayrun min ijtihaadin fi khilaafi sabiilin wa sunna. In uu qofku dhexdhexaad uu ku socdo, dhexdhexaadkiisana inuu noqdo isagoo haysto waddo sax oo cad iyo sunno Nebi calayhi salaatu wasalaam isagoo haysto oo dhexdhexaad ahoo aanan aadna u dheeraynaynin gaabinaynin, inuu sidaa ku socdo ayaa khayrun min ijtihaadin fii khilaafi sabiilin wa sunna. Waxay ka fiican tahay buu yidhi inaad dadaal samayso, inaad ijtihaaddo, laakiin dadaalkaagu uu noqdo mid garab marsan waddadii saxda ahayd, khilaafsan manhajkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa. Soo ma jeedid? Marka dadaalku waxba ma tarayo, waan dadaalayay waxba kuma soo kordhinayso hadduunan diinta iyo manhajka uu markaa qofka uu ku socdo ariiqii saxda uusan ahayn. Waxaa tusinaya Ibnu Mascuud radia allahu canhu, masaajidka Nebiga ayuu soo galay isaga oo ay fadhiyaan majmuuca dad ah. Majmuucadaa dadka waxay samaynayeen dikri bay akhrinayeen, way tasbiixsanayeen. Qof baa nin baa dhex fadhiya, wuxuu leeyahay sabbixu llaha 100, kabiru llaha 100, 100 jeer subxaana Allah dhaha, 100 jeer alxamdu lilah dhaha, soo rida, soo tuura ayuu leeyahay. Wuu la yaabay, markaasuu ku yidhi war waxan maxay yihiin aad samaynaysaan? Waxay dhaheen waa cibaadaysanaynaa oo istikfaar iyo dikri iyo tasbiixun baan wadnaa. Wuxuu ku yidhi laba un baad mid tihiin, wax saddexya ma lah. Imaa inaad hadyi ka khayr badan ariiqadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad la timaadeen, waana mustaxiil inay nimankaa gadaal ka yimid inay Nebi Maxamed ka fiican yihiin manhajkiisii, waa mustaxiil, way suuragal maaha taa, marka ma suuragelayso. Iyo inaad annakum taftatixuuna baaba dalaala, waddo baadi cad inaad dadka u furaysaan oo u bilaabaysaan, taasaana marka saxa, waddo baadicada inay furayaan. Way yaabeen, waxay yidhahen subxaana Allah ya Aba Cabdiraxmaan, ma aradna ila alkhayr. Aba Cabdiraxmaanoo khayr un baan doonaynay, khayr jaceyl iyo wanaag jaceyl bay naga ahayd. Muxuu ku yidhi? Wakam min muriidin lilkhayri lam yuwafaq. Badana mid khayr doona laakiin haddana aan la waafajinin. Khayr baan doonayay iyo wanaag baan doonayay iyo xaq raadis baan ahaa kelima anfacayso qofku.
Ilahayna kuguma cafinaya sidaa, laakiin waxaa lagugu cafinaya markii lagu waafajiyo waddadii saxda ahayd, maxaa la yidhaahdaa, aad qabsato, taa buu qofku ku badbaadaya. Walidaalika Ubay bni Kacab isagoo sii wada hadalkiisa wuxuu yidhi: fanduruu an yakuuna camalukum in kana ijtihaadan aw iqtisaadan an yakuuna calaa minhaaji alanbiyaai wa sunnatihim. Iska eega buu yidhi waddada aad ku socotaan iyo waxa aad diin ka dhiganaysaan, hadday tahay dadaal dheeri a maraad samaynaysaan iyo hadday tahay dhexdhexaad inaad u socotaan oo diintiina aad ugu socotaan, labadaba midkay noqotaba inaad idin hago manhajka iyo sistamka nabawiga calaa minhaaji nubuwa inaad ku socotaan, iska eegoo hubiya. Haddaad marka hubin weyso, idan adigaa khaldan. Inaad hubiso ayaa mar walba qofka laga doonaya, sida uu Ubay bni Kacab ku dardaarmayo. Walidalika Allah caza wajalla nabigiisa wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Waxaan kuu yeelnay oo ku siinay oo kugu hagnay shariica iyo manhaj cad oo aanan mugdi iyo labsi lahayn. Markaasaa weliba amar la duldhigay, fattabichaa, raac baa layidhi, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa aanan waxba garanaynin, juhaasha ah, aanan cilmiga iyo aqoonta u lahayn, waddada ay ku socdaan ha raacin, walow ha tiro badnaadaan. Nabiyullaahi Moxamed ayaa la amraya calayhi asalaatu wasalaam, isagoo ah nabiyun mursal mukaram, la karaameeyey oo la barakeeyey isagoo ah, ayuu Rabbulciza jala jalaaluh sidaa ula hadlaya. Mujtamaca muslimkana waa lala hadlay shariicada iyo minhaajka aayaddii hore lagu sheegay inay tahay midda uu Allah ummaddan u jideeyey, sidii ummadihii horeba loogu sharciyeeyey. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Waxaan idiin sharciyeennay baa layidhi diinta wixii aan u dardaaranay ambiyadii hore, Nabiyullaahi Muusa, Ibraahim iyo Ciisa, ambiyadii hore, ululcasmi min arusul, diintii loo dardaarmay ayaa Nebi Moxamedoo ummadaadana u jideynay oo loo sharciyeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi: kama wasaynaa biibraahiima wamuusa waciisa an aqiimu ddiin, diinka ku toosnaada, walaa tatafaraquu fiih, hana ku kala tegina, ikhtilaafka iska ilaaliya, diinkana ku toosnaada. Walidaalika waxa la hormarinaya waa maxay? Diinka inaad ku toosnaato, khilaafkana iska ilaaliso. Khilaafku hadduu dhaco wuuba dhacayaa, laa maxaala, oo waa annagii tilmaamnay, waa fitra Ilaahay uu abuuray inay ummaddana iskhilaafi doonto, in marka uu noqdo ariiqa ku soconaysa calaa minhaaji nubuwa, nebiga calayhi asalaatu wasalaam manhajkiisa inuu noqdo. Ayib, xadiiskii saxiixa nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: takunu fiikum annubuwatu maa shaaa Allahu an takuun. Nebinimadu iyo manhajka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wax ku hagayey, dowladdii muslimka uu ku hagayey, way jiri doontaa ilaa intuu Ilaahay doono. Dabcan way jirta ilaa Nebi Maxamed uu ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Ayib, ma halkaasii ku burburtay? Maya. Nebiga wuxuu sheegay: uma yarfacuha Allahu idaa shaa, wuu qaadayaa Allah caza wajalla manhajkii nebinimada iyo ariiqii nebiga uu ku socday, uu ku maamulayay, waa la qaadi doonaa. Maxaa ka dambayn doona? Ila nebiga markuu geeriyoodo nebinima halkaasi ku dhammaatay, nebi ka dambeeya ma aha. Moxamed waa maxay? Waa khatam alambiyaai waalmursaliin, ambiyada isagaa lagu khatimay, nebi ka dambeeya oo soo baxaya ma jira, laa nabiya bacdah. Halkaasay markii nebinimadii ku xirmatay. Maxaa xigi doona? Uma takunu khilaafatun cala minhaaji nubuwa. Halkaasaan uga socdaa manhajka. Waxaa imaan doonta khilaafa iyo maamul ku dhisan manhajkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa imaan doona. Iyaduna may sii jiri doontaa? Maya. Uma yarfacuha Allah, mudday jiri doontaa. Waa tii xadiiskii uu ahaa: alkhilaafatu bacdii 30 sana, khilaafada iga dambayn doonto oo manhajka nebiga ku socon doonto 30 sano unbay jiri doontaa. Waana intii khulafaau raashidiinka ay talinayeen, uu Abubakar ugu horreeyey, Cumar, Cuthmaan wa Cali radia allahu canhum ajmaciin. Fatradoodii 30-kaas sano ayay ahayd khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Kadib waa la qaadi doonaa, kor ayaa loo rafcin doonaa. Maxaa xigi doonaa? Uma yakuunu mulkan caduuda, boqortooyo dadka caburinaysa ayaa imaan doonta oo dadka waxaa weeye xaqooda dulmin doonto. Boqortooyada haddana mudday jiri doontaa. Waxaa imaan doona uma yakuunu mulkan jibriya, boqortooyo niman jabaabiro ah, duqaad ah, dictaatoriyiin ah ayaa imaan doono, dadka ku amarku taaglayn doono, madaxa uga istaagi doono. Waa sida uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Mudday haddana jiri doontaa. Kadib uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa, waxaa soo laaban doono Khilaafadii manhajkii nebiga ku socotay calayhi salaatu wasalaam ayaa dib usoo laaban doonta. Culummada qaarkood way isku khilaafeen. Madhab min madaahib ahli sunna waljamaca ka mid ayaa wuxuu odhanayaa khilaafada dambe uu nebiga uu sheego calaa minhaaji nubuwa imaan doonto wayba dhacdayba, oo wakhtigii Cumar ibn Cabdilcasiis oy culummadu ku tilmaamaan inuu ahaa alkhaliifata alkhaamis, macnaha khulafaa raashidiinka kumuusan xigin, laakiin xagga inuu ku socday calaa minhaaji nubuwa, manhajkii nebiga inuu ku socday ayaa la raaciyaa. Cumar ibn Cabdilcasiis wakhtigiisa oo min khulafaa Bani Umaya ka mid ahaa, dowladdii reer Bani Umaya, ayaa ay ku dabaqeen xadiiska inuu ahaa calaa minhaaji nubuwa, halka culimo kale ay yidhahdeen maya, ee aakhiru zamaanka markuu mahdiga soo dego markaasay khilaafa calaa minhaaji nubuwa ay soo laaban doontaa. Bimacnaa waxaad u jeedaa fatradaa kale u dhaxaysa waxaa imaan doona indiraaj, waxaa baabi'i doona ama qarsoomi doono manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wax ku waday. Waana midda uu tilmaamaya xadiiskii kale: bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu ku bilowday qaab ghariibnimo, strange isagoo ah, isagoo wax lala yaabaya ah. Waxaan muxuu ahaa? Maa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin, iyagoo dhahayaan war waxaan hore umaanan arki jirin, aabbayaasheen kamaanan maqli jirin. Haa, waxaa weeye cajaban bay dhihi jireen, wax lala yaabo wa waxaad la timid. Saasuu ku bilowday, haddana wuxuu ku soo laaban doonaa ghariibnimada. Dadka qaarkood markay diintu ay ka hadlaan saxda ahi, waxaa laga yaabaa in lagu qariibsado, war wadaadku muxuu ka sheekeynaya, in lagu yidhaahdo war qofkan maxaa la yidhahdaa dhalinyarta ama diinka haysto maxaa weeye waxa uu haysto uu diin ka dhig, in qariibnimo ay dadku kula yaabaan, ay u arkaanba diinkani nooc takhallufa, nooc dibudhaca, noocaan horumar keenaynin, noocaanan amni keenaynin, noocaan barwaaqo keenaynin inay tahay. Waxa keenayana waa maxay? Waa gurbada uu islaamka ku nool yahay uu nebiga uu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Idan halkaa waxaan ka fahmaynaa in ay laba manhaj ay jiraan, manhaj alxaq wa manhaj albaatil, manhajka xaqa ah iyo kan baatilka ah. Kan baatilka marka waa manaahij shatta, waa manaahij kala gedisan. Gaaladu waa intaasoo milal ah, munaafiqiintu waa intaasoo ashkaala, waa intaasoo maxaliya ururo ah, waa intaasoo bala ahoo kala duwan oo mid walbo ama fisqi ama gaalnimo u yeerayo. Marka waa manhaj, laba manhaj, laakiin ay midkaa baatilka ku dhisan manaahij badan ay hoos tegayaan, sida uu nebiga tilmaamay inay intaasoo firqa ay noqonayaan. Alhuda waaldalaal, hanuun iyo baadi ayaa isbarbar soconaya. Waxaa isbarbar soconaya alkhata waalsawaab, mid khaldan iyo mid saxan. Ummadoo dhan ma wada saxnaan karaan. Gari laba nin kama wada qoslisa ayaa la yidhi. Gartu qof unbaa iska leh. Laba qof markay isqabtaan oy maxkamad soo istaagaan, labada qofba in la yidhaha hebel oo wax dilay iyo kan la dilay, labadiinaba waa gar baa leeyihin, adna waa saxanta, adna waa saxanta, isma qabanayso, qof unbaa saxan. Marka waa maxay? Manhaj khata'a iyo manhaj sawaaba ayaa jiraya, manhaj iimaan ku dhisan iyo manhaj kufri iyo nifaaq ku dhisan ayaa jiraya, manhaj taqwo iyo alla kacabsi ku dhisan iyo manhaj ku dhisan fujuur iyo cisyaan iyo maxaa la yidhaahdaa ayaa jiraya, wahaakada. Ayib, inta haddaan ka soo gudbo, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuuba isaga qanco magacyo qurquruxsan, taytallo quruxsan. Wallahi aniga muslim baan ahay, mu'min baan ahay, manhajkii wanaagsanaa oo Ahlusunna waljamaacan ku socdaa, manhajkii salafu saalix baan haystaa. Taytalkaa quruxda badan buu iska wataa, laakiin taytalku macno kuma faa'iideynaya hadduunan xambaarsanayn xaqaa'iq rasmi, hadduusan ku dhisnayn. Ka'annamaa wuxuu la mid yahay qof xanuunsan oo u baahan daawo, dhakhtarkii tegey, dhakhtarka marka u tegey usoo qoray maxaa la yidhaahdaa painkillerkii, Panadol iyo aspirin iyo maxaa la yidhahdaa ama capsule iyo kaniiniyo kala gedisan baa loo soo qoray. Daawadii buu soo qaatay, gurigii buu iska dhigtay. War daawada ma cuntid? May wallaahi, aspirin waa haystaa, capsule waa ii yaallaa, Panadol waan haystaa. War hadde ku yaalitaanka uu ku yaallo, uu guriga kuu saaran yahay, waxba ma kuu kordhinayo, caafimaadna ma kuu keenayo haddaadan cunin, isticmaalin, dabaqin. Wahaakadaa taytalladan quruxda badan ee la sheeganayo iyo kitaabkan munasalka ee Alle uu xifdiyey ee inoo saaran marfashka ee khaanadaha ka wada buuxa, axaadiista nebiga iyo sunnada calayhi salaatu wasalaam guryaha la dhigtay oo kutubta la wada haysto, cajalladan meelaha ku wada jiro oo la wada dhegaysanayo, haddaynan noqonin dhaqan inaga muuqanaya ee aan dhaqan gelinayno, waxba inooma tarayo. Waxaan noqonaynaa qof ka cadshaanka ah, bal waxaan noqonaynaa labadii miithaaloo kharibnaa ee Qur-aanka lagu soo arooriyey oo inta wax lagu miithaaliyey kuwa ugu xun ah. Mid waxaa lagu miithaaliyey kalkalb, ey oo kale.
Midna waxaa lagu miithaaliyey mithla alximaar, dameer oo kale. Labaduna waxay ahaayeen qolana niman ahlu kitaab ah oo kitaab la siiyey, Alle u soo dejiyey, samaawi ah. Meeshii la rabay kitaabka inay ku intifaacaan maysan intifaacsan, maynan dheefsan, maynan dabaqin, kumaynan socon, mana aaminin, uma tarin. Marka kutub baana loo soo dejiyo oon haysanaa, waxba uma tarin. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaati illaah. Waxaa weeye mithaalkooda iyo tusaalahoodu waa maxay? Waa sidii mathali alximaar, dameer oo kale. Dameer kutub ku raran, dameer haddii malab la saaro, malabkaas macaankiisa miyuu la socdaa? Lama socdo. Kutub haddii la saaro, kutubtaa cilmiga ku jirto miyuu garan karaa? Maya, ma garan karo. Walidaalika mithaalka qabiixa ayaa u sugnaanaya qofka aan diinkani iyo manhajkan saxda ah aan tabaqaynin. Mithaalka labaad Alla wuxuu ku tilmaamay ninkii la siiyey kutubta: aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waاtabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb. Mithaalkiisu midka aan diinka iyo cilmiga iyo kutubta siinay ka macaashi waaye, diinkii ka dhex baxay, baatil iyo maxaa la yidhaha shar inuu ka maleego ka doortay, maxaa la yidhi? Faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin. Mithaalkiisu waa ey oo kale carabka laalaadinayo, oo waa maxay mithaalkaasuu kaluu leeyahay xagga qubxiga iyo xagga foolxumada. Walidaalika magacyada waxba tari mayaan qurquruxda badan haddii aanan la dabaqin, siday tahayna aanan loo hirgelin. Qodobka xiga, manhajku kuma xirna shakhsi, kuma xirno qof mucayana, kuma xirna, bal manhajkani wuxuu ku xiran yahay qawaacid iyo diin iyo kutub la yaqaanuu ku xiran yahay. Maxaa yeelay haddaad dad isku xirto, waxaa suuragala qofkii inuuba markii dambe uu khadka ka baxo. Laakiin qofku maxaa la doonayaa? Inuu isku xiro sawaad alacdamka culammada muslimiinta, alculamaa alrabbaaniyiin ee waaweyn ee manhajkan saxda qaaday inuu isku xiraa la doonaya. Laakiin hal sheekh haddaad tiraahdo isku xirto, ama hal wadaada isku xirto, ama laba qof isku xirto, waa maxay? Manhajkaagii wuxuu ku xirnaanayaa qofkaas sida uu hadba isla babedelo. Isbabedelkaasna waa dhacaya. Allena waa naqdiye arrinkaasi, oo wuxuu tilmaamay markii laga hadlayay Nabiyullaahi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam geeridiisii: wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi alrusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Nabiyullaahi Moxamed ma aha ilaa waa nebi rasuul calayhi الsalaatu wasalaam ka horreeyey ambiyaa ka horreysay. Haddii uu dhinto, iska geeriyoodo, amaba la dilo, ma waxaad gadaal baad u laabanaysaan oo diinkii baad ka baxaysaan? Diinkii ma Nebiyullaahi Moxamed noloshiisay ku xirnayd ayaa lagu mucaaradaynayaa ama lagu dhaleecaynayaa dadka qaarkood? Oo markii maxaa la Qur-aanku wuxuu ka sheekeynaya, uu fiirinayaa waxa dhici doono. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu geeriyooday, waa tii qabaa'il dhan ay ridoobeen Carab ka mid ah, oo waxay dhaheen: waxaan siin jirnay diinkani Nebi Moxamed, zakada waxaan siin jirnay Nebiyullaahi Moxamed sal slam, hadduu maanta geeriyooday halkii baan ku daynaynaa oo diintani sii wadi mayno. Ilaa midkood uu yidhi: atacnaa rasuula Allahi id kaana baynana, fayaa licibaadi illahi ma liabi Bakrin ayuurihuha bakran ida maata bacdahu, watilka lacumru llahi qaasimatu dahri. Uu tilmaamayo rasuulka marka uu noolaa uuna dhex joogay waa ateecnay, waa la soconnay, raalli baan ka ahayn. Maxaa ku dhacay Abubakar? Muxuu naga doonayaa? Muxuu naga rabaa Abubakar uu noo haystaa? Markaasuu weliba sii raaciyey, uu yidhi: ma Abubakar buu dhaxal tooye uga tegey oo inuu diinkii sii maamulo? Hadday sidaa dhacdana taasi waa dhabarjab kale waayuu yidhi. Soo uma jeedid? Bimacnaa nimankaa Carbeed ee ridoobay diinkoodii waxay ku xireen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo markuu dhex joogay. Bimujarad uu meeshii ka baxay, uu geeriyooday, ila nebiga waa tii la yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun, adna waad dhiman, iyaguna waa dhimanaya. Tii Rabbi baa u timid. Markaasaa waa maxay ay ridoobeen. Tii baa lagu dhaleeceeyey oo la yidhi: waa maxay, ma Nebi Moxamed ayaa diinka ku dhisi kayseen, mase diinku Ilaahay baa iska leh oo xifdinayo oo ugu talagalay in weligii uu sii jiro? Waxaa la mid ah dagaalkii Uxud, markii muslimiintu dhibku soo gaaray, Nebiga sal ly slamna la dhaawacay ee kurba adag ay dhacday, ayaa waxaa dhacday, waxaa la shaaciyey in nebiga la dilay calayhi asalaatu wasalaam, inuu geeriyooday ayaa la shaaciyey.
Markaasaa nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu soo maray guruub saxaabo ka mid ah oo niyadjab ku dhacay, oo ileen ciidanku markii la dilo qaa'idkooda, hogaamiyahooda markii la dilo, nafsiyan waxoogaha waxaa ku imaanaya ciidankaasi jab buu halis u yahay. Marka sheekada dicaayadda iyo brobagandaha la shaaciyey inuu nebiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ayaa niyadjab ku keentay koox saxaabada ka mid ah. Meel bay iska fafadhiisano iyagoo niyad jabsan oo inay isdhiibaanba ku siganayo ayuu wuxuu ku yidhi: "War, maxaad meesha la fadhidaan?" Markaas dhaheen: "Dee nebiga waa la dilay, waa geeriyooday, saasaa la shaaciyey oo la sheegay." Wuxuu ku yidhi: "Quumuu famaatuu calaa maa maata calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam." Istaaga oo Nebi Moxamed wuxuu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam adinkuna ku dhinta uu ku geeriyooda, laakiin inaad daba martaan wixii uu ku geeriyooday iyo wixii uu ka tegey inaad khilaaftaan sax ma aha. Walidaalika qofku waxaa la doonaya waa maxay? Dariiqada inuu mar walba uu ku dheganaado, uu isaga uu ka dhigto bartilmaameed. Salafku waxay dhihi jireen ridwaan ullahi calayhim: "Iqtadow biman qad maat, faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna." Waxaad ku dhimataan ama ku dayataan dadkii geeriyooday, culammadii hore waa weyneyd ee geeriyootay, iyaga ka dhigta bartilmaameed iyo astaan lagu daydo. Maxaa yeelay qofka nool fitno looga ammaan ma aha. Waxaa suuragal ah inuuba diinkii dhinac uga baxo, inuu manhajkiisii isbedelo. Haddaad shaksi ku xirto ama maxaa la yidhaahdaa guruub mucayana aad ku xirto, waa la isbedeli karaa. Walidaalika manhajku isma bedele e ashkhaasta isbedeli karto. Taas waaya waana midda uu tilmaamaya Nebi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam, ilaahayna uu ka magangeli jiray, uu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaah, waxaan kaa magangalay gaalnimo baan kaa magan galay iimaan kadib, anigoo rumeeyey inaan gaaloobo, ama anigoo taaco iyo cibaado ku jiro inaan macsiyo gacanta la galo baa Ilaahu kaa magan galay. Adciyada soo aroortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray bay ahayd: "Allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Walidaalika sababtu waa maxay? Gadgadoonka ayaa badan bini aadamka ku imaanaya, gadgadoonka shakhsiga ayaa badan uu hadba gebidhaca uu samayn karo. Lidaalika ma aha cibradu shakhsi ma noqonaya, cibradu waa manhaj iyo diin ayay noqonaysaa. Waxaa tilmaamaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebi mukarama, isagoo nebi muuxa ah, isagoo mucjaz birisaalaat ah, ayaa waxaa lagu yidhi: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila." Haddaanan ku sugi lahayn oo manhajkan saxda iyo diinka aanan kugu sugi lahayn, waxaad ku sigatay inaad u janjeersato kuwa daalimiinta ah, waxaad ku sigatay inaad raacdo. "Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, uma laa tajidu laka calayna nasiira." Marka wax kuu gargaarana maadan heli lahayn. Waa Nebi Maxamed waxaa sidaa lagu leeyahay oo inaad xaqa garab marto ayaad ku sigan lahayd, laakiin waxa ku sugay waa tahbiit min Allah, raxma min Allah ayaa ku haleeshay. Waxaana tusinaya aayaddii kale oo tilmaamaysay: "Walowlaa fadlu allahi calayka waraxmatuh lahamat طaa'ifat minhum an yudiluuk wma yudiluuna ila anfusahum wma yaduruunaka min shay waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wakana fadlu allahi calayka cadiima. Haddii aynan jiri lahayn fadliga Ilaahay iyo dheeraadkiisa iyo naxariistiisa, maxaa dhici lahaa? Lahamat طaa'ifatu minhum an yudiluuk. Waxay isku dayi lahaayeen oo hamin lahaayeen koox dadka ka mida inay ku baadiyeeyaan. Yay baadiyeynayaan? Ay isku dayayaan inay baadiyeeyaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa sugay oo hagay? Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ayaa lihi: "Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima." Ilaahay fadliga uu kuu galay waa weyn yahay, oo ah inuu manhajka iyo ariiqa saxda uu kugu sugay. U fiirsa marka, sidaa waxaa loola khitaabaya waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam, isagoo ah mu'ayad bilmucjizaati walrisaalaati walbaraahiin isagoo ah. Maxaad u malaynaysaa shakhsi muslimiinta ka mida? Maxaad u malaynaysaa ducafo inagoo kale ah inuu naftiisa u baqo? Waa maxay? Danta ayaa ku jirta oo mar walba uu yidhaahdo inuu ariiqa saxda ku socdo. Asbaabta keeni karta inuu qofka inxiraafo ama waddadaa saxda uu ka lumo waxaa kow ka ah dacfa aliimaan. Iimaankii baan xoogaysan, iimaankii baa daciif oo mar walba gilgilanaya. Walidaalika Abu Sufyaan marka uu Hiriqle u tegey, ninkii dowladdii weyneyd ee wakhtigaa jirtay haystay, wuxuu ka waraystay Nebi Moxamed sal ly slam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa raaca?" Waxaa raacay, yidhi, dadka kuwooda busatada ah, dadka normalka ah, eliitka iyo dadka waaweyn iyo dadka madaxda iyo ma raacaan, laakiin waxaa raaca dadka kuwooda normalka, iska busatada ah, iska caadiga ah ayaa raaca. Su-aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: dadkaa raaca diinkiisa markay rumeeyaan may ka laabtaan diinku, may ka baxaan? Markaasuu ku yidhi Abu Sufyaan: "Maya."
Abu Sufyaan runtuu sheegayay. Carabtu markaasi dagaal kastoo dadka kala dhexeeya xaqaa'iqda iyo runta kamaysan tegi jirin. Wuxuu ku yidhi: maya, qofkii diinka Nebi Maxamed sal slam rumeeyo diinka kama baxo, mana maxaa la yidhaha gebi dhaco, waddadaa saxdu ku socdaa. Muxuu yidhi Hiriqle? Fakadalika aliimaanu idaa khaalatat bashaashatuhu alquluub. Sidaas way iimaanka dhabta ah markuu qalbiga si fiican u dhex galo. Qalbiga marka uu galo sidaasuu iimaanka samaynaya, qofku gebidhac ma samaynayo, waddo sax ee lagu yaqaano ayuu haysanayaa weligii. Mahmaa ay dadku hadlaan, mahmaa wax kasta la sheego, waddadaasi kama lumayo. Maxaa yeelay iimaankii baa xoogaystay oo qalbigiisa ku dhegay. Walidaalika Xasanu Lbisri Basri calayhi raxmat ullah waatuu dhahayay: laysa aliimaanu biاltamani wala biاltaxalli, walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku ma aha ididiilo iyo waa jecla iyo wallahi saasaan rabi lahaa, ma aha. Waa maxay? Walakin laysa biاltamani wala biاltaxalli walakin maa waqara fi lqalb. Waxa qalbiga ku sugnaadaa iimaan la yidhahdaa. Inuu qalbigaaga iimaanku ku adag yahay, wasadaqahu alcamal, camalka iyo falka iyo actionka aad samaynaysana inuu ka marakacayo waxa qalbigaaga ku jiro. Maxaa yeelay kullu inaa'in bima fiihi yandax, weel kasta waxa ku jiro ayuu burqadaa. Haddaad weelka caano ku shubto, caanahaas unbaa ka daadanayo, hadhowti ka dhibicsanaysaa. Haddaad biyo ku shubto, biyaad ka dhibicsanaysaa. Idan waxa qalbigaaga ku jiro wuxuu ka muuqanaya acmaashaadu ka muuqanaya, hadalkaaguu ka muuqanaya, qaab fikirkaaga, qaab dhaqankaaguu ka muuqanaya waxa aad sheeganayso haddii uu dhab yahay. Sidaa ayaa waa maxay ayuu iimaanku yahay. Marka dacfa aliimaan ama iimaankoo daciifo ayaa sabab u ah inuu qofku manhajka uu ka gebi dhaco ama uu garab maro. Walidaalika Qur-aanka wuxuu la hadlay nimankii reer miyiga ahaa, dhaheen: qaalat alacraabu aamanna, iimaan ba waan rumayna bay dhaheen. Maxaa lagu yidhi? Qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Darajad iimaankaa sare miinan soo gaarin, laakiin waxaad tirahdaan waa islaamnay oo muslimiin baa nahay. Maxaa yeelay darajada ugu hooseysa waa islaamnimada, waa muslim. Darajada ka sarraysa qofka uu gaaro waa mu'min, waa iimaanka xogan wa. Darajada ugu sarraysana waa maxay? Waa ixsaan, oo ah an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Alle u caabuddo kaannamaa in aad u jeeddoo kale oo Ilaahay aad arkaysoo kale. Haddaadan Alle arkaynin, Alle isagaa kuu jeeda, waa maxay, oo ku taalacanayo. Inaad marka aad waxaa la doonayaa saasoo kale u caabuddo. Idan asbaabta keenaysa qofka inuu gebidhaca sameeyo waxaa ka mid ah iimaankii oo daciif ku jiro. Inuu marka qofku wuxuu u baahan yahay mar walba inuu iimaankiisa xoojiyo si uu ariiqada iyo manhajka saxda ugu socdo. Waxaa ka mid ah asbaabta asayru waraa'a ashahawaat, inuu shahawaadka iyo nafta waxa ay jeceshahay uu raaco, uu manhajkiisiiba u beerdareeyo nooc adduunye ah. Maxaa tusinaya? Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam waa isagii uu yidhi: waxaa imaan doona fitan ka qitaci alleyli almudlim, sida habeenka gudcurka, habeenka madow oo kale qaybihiisa, fitan sidaa u madow, umuur wada qam ah oo aan waxba laga arkaynin oo waa maxay qofka uu shakinayo ayaa imaan doono. Oo maxaa dhacayo? Yusbixu almar'u musliman wayumsi kaafira. Wuxuu waaberisanaya isagoo muslima, wuxuu galabaysanayaa isagoo gaal ah. Haddana wuxuu galabaysanaya isagoo muslima, waagii wuxuu u baryaya isagoo muslima. Tadabdub, maalinba meel buu ku bitinaya. Sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diinkiibu wuxuu ku iibsanayaa adduunyo, adduunyuu ku iibsanaya, dhaqaaluu ku iibsanaya, mansab buu ku iibsanaya, sumcad buu ku iibsanaya, reernimuu ku iibsanaya, xigto iyo maxaa la saaxiibtinimuu ku xigsanaya. Marba qof baa ku jiidanaya oo waa maxay diinkii wuxuu noqonayaa diinka badeecada mar walba qofka uu iibsanayo. Walidalika waxaa arkaysaa shalay qofkaad meel ku ogeyd, maanta meel kaluu joogaa. Shalay qofkaad majmuuco la ogeyd inuu la socday, maanta meel kaluu ku bitinaya. Sababta maxaa keenaya? Sababta waxaa keenaya shahawaadkiibu qofka uu maanta o dhan daba ordayaa. Waa maxay? Waraa'a ashahawaat, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Caradkaasi uu diinka ku iibsanayo nooc kastuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa wax macnawi ah oo aan la taaban karin iyo wax la taaban karo maxsuus ah. Mansabku waa macnawi. Haddii qofku loo ballan qaado jago in la siinayo, calashaan noo imow meeshaanaan kuu dhiibayna haddii la yidhaahdo, waa carad min acraadi addunya. Haddii la yidhaahdo dhaqaalo la taaban karo, kaash qararaacle leh baa lagu siinayaa, iyaduna waa maxay? Waa carad oo adduunya ah wey. Wahaakada diinkii marka waxyaalaha ayuu qofku manhajka dhaafsiisan karaa. Intaa haddaan ka soo tagno, waxaan tilmaamnay manhajkani in uu ku dhisan yahay qawaacid. Qawaaciddiisa talow maxaa ka mid a? Manhajkan aan tilmaamayno oo manhaj asalaf asaalix ridwaan ullahi calayhim wuxuu ku taagan yahay alqur'aan. Wuxuu ku taagan yahay qur'aanka la soo dejiyo munazalka, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih.
Wuxuu ku taagan yahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutaharka ah, ee aanan isbedelaynin, ee xifdisan, ee iyadana waxyi ah. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebiga idiin keena qaata, wuxuu idinka reebana ka hartooma. Manhajkaas sunnada nebiga ayuu ku taagan yahay oo laba ah. Saddex, wuxuu ku taagan yahay manhajkan aan ka sheegaynayno ijmaacu salafi asaalix ridwaan ullahi calayhim, saxaabada iyo taabiciintii waxay isku waafaqeen. Maxaa yeelay wixii wakhtigaa diin noqon waaye maanta diin ma noqonayaan, si kastoo isugu daaliso. Maxaa yeelay su'aalaha kugu wajahmaya waxay noqonayaan: war ma Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaad ka diin badan tahay? Waa maya. Ma Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaad ka cilmi badan tahay? Waa maya. Ma Nebi Moxamed sal ly slam ayaad ka alle jeceshahay? Waa maya. Ma Nebi Moxamed sal ly slam baad ka fasaaxo iyo balaaqo badan tahay oo waxaad leedahay diinkii sidii la rabay uma gaarsiinine, maanta aniga afmiishaar ah oo waa maxay aftahan ah oo balaaye ah oo dadkii gaarsiinaya, ma saasaad leedahay? Waa maya. Ma Nebi Maxamed baad uga turis badan tahay ummaddiisa? Oo waa maxay? Waa tii Ilaahay uu ku tilmaamay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimid rasuul, waa maxay, ay ku dhib badan tahay waxa idin dhibaya, wuu dhibsanaya ummaddiisa waxa dhibaya, waa raxiim, waa ra'uuf, wuu u dhimrin badanaya, wuu u turaya, waa u raxmanaya ummaddiisa. Ha wa kaana bilmu'miniina raxiima. Nebigaa sal slam miyaad ka raxmad badanta ummaddiisa ka jecesha? Waa maya. Idan sideed baad ugu dhiiranaysaa inaad tiraahdo wax aanan lagu haynin Nebi Moxamed sal slam sunnadiisii, wax aynan saxaabadiisii oo ugu fadilnaa aynan samaynin, taabiciintii waxaynan samaynin baan gadaal ka keenaya oo ummaddii diin uga dhigaya? Idan waa maxay? Waxaad tuhuntay cala tuul, afkaba yaadan ka sheeganine, laakiin waxaa laga dhadhansanaya inaad tuhmayso Nebi Moxamed sal slam inuu risaaladii khiyaamay, inuu gebidhac sameeyey, inuu sidii la rabay uusan dadka diinta u gaarsiin. Taasaad dusinaysaa, u hoos qarinaysaa. Waana arrinka hadduu qofku caqiideeyo waa arrin khutuuradeeda leh, oo hadduuba la soo saraaxoodo oo la soo shirtago gaalnimo waa maxay noqonayso hadduusan ka toobadkeenin. Idan manhajka wuxuu ku dhisan yahay ijmaacii salafka ridwaan ullahi calayhim. Wuxuu ku dhisan yahay alitibaac wa tarka alibtidaac, in qofka uu raaco bidcana iska ilaaliyo. Maxaa yeelay diintani waa diin tawqiifiya ah, waa diin alle xaggi ka timid. Ha waa diin la doonaya qofka inuu isdhiibid kumbuleeda uu sameeyo. Waa tii alle uu qur-aanka ku yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Allan ku dhaartay kuma rumaynayaan dadku xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa adiga ay kaaga soo xuguntamaan waxa dhexdooda dhacaya, waxa dhexdooda dhacaya ilaa adiga ay kaaga soo xuguntamaan kuma rumaynayaan, oo weliba aynan xaraj iyo culays aysan qalbigooda ka helin. Marka la yidhahdo diinkaa sidaa sheegay, inuusan qofka uusan dhibsanin, waxaa la doonaya qalbiga inuu sharaxmo. Wayusallimuu tasliiman, isdhiibid rasmi ahna qofka inuu isdhiibo ayaa la doonayaa. Midda saxda ahi waa midda. Waxaa ka mid a manhajka uu ku taagan yahay tarka ta'wiili almadmuum, inuu iska ilaaliyo nusuusta qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray in macnihii loogu talagalay macno aanan ahayn inuu la aado, inuu luuqluuqo maantao dhan wax aanan qaadanaynin inuu ku kakabiyo, sax ma aha. Maxaa yeelay waxa fasiray diinkani waa nebiga sal slam. Tafsiirka marka laga hadlayo waxaa leeyahay tafsiir alqur'aan bilqur'aan, qur'aanka in qur'aanka lagu fasiro, qur-aanka in sunnadana lagu fasiro, qur-aanka luqadda carabiga ee fasiixa in lagu fasiro, qur-aanka in lagu fasiro aqwaashii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Saasaa wax lagu fasiraa, lagu fahmaa. Bimacnaa calaa fahmi man ayaad ku qaadanaysaa. Qolo walba waxay leeyihiin qur-aankaan haysanaa, qolo walba waxay leeyihiin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baan wadanaa. Dabcan iskuma diidanin, laakiin fahankee baa lagu dhisay? Ma fahankayga mase fahankaaga? Labadaba midna ma aha. Fahanka lagu dhisayo cidda diinkani fahankeeda aan ka qaadanayno waa jiil asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, saxaabadii, waa taabiciintii, waa quruuntii ugu fadliga badnayd uu nebiga ammaanay, uu yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Kuwaas ayaa laga qaadanaya. Walidaalika marka la weydiiyey yahuudda yaa ugu fiicnaa Nebiyullaahi Muusa dadkii loo soo diray, yaa ugu wanaagsanaa, waxay leeyihiin nimankii la caasiray oo.
Oo la wakhtiga ahaa oo la noolaa oo gurmadka iyo hiil iyo hooga siiyey, kuwaasaa ugu fiican. Asxaabu Muusa ayaa ugu fadli badan dadka. Kirishtaanka marka la weydiiyo Nebiyullaahi Ciisa dadkii loo soo diray yaa ugu fiican kirishtaanka, waxay leeyihin nimankii xawaariyiinta ah ee u gurmaday ee la caasiray ee goobjoogga ahaa markii diintii kirishtaanka soo degaysay, kuwaasaa ugu fiican. Ummadda muslimkana nafsa shay. Laakiin ayaan darra waxay ku dhacday, dad baa waxay aaminsan yihiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inaan waxba laga qaadanaynin. Waxay aaminsan yihiin jiilka wanaagsanaa ee taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta uu nebiga sidaa u ammaanay inaanan waxba laga qaadanaynin. Oo yaa wax laga qaadan? Ma nin waa wadaad dambe oo kitaab gaablowa gadaal ka yimi wax laga qaadanaya? Maya, waxaa laga qaadanayaa jiilkaa hore ee diinkoodu uu sidaa nadiifka u ahaa. Wuxuu ku dhisan yahay fahamkooda sidaa aan sheegnay oo maqaasida shareecada ayuu ku dhisan yahay. Bimacnaa shareecadani waxay u soo degtay maqaasid waaweyn inay ilaaliso, oo diinka inay xifdiso, nafta inay ilaaliso, cirdiga inay ilaaliso iyo sharafka qofka uu leeyahay, xoolaha inay ilaaliso, caqliga inay ilaaliso, nasliga iyo taranka inay ilaaliso. Maqaasidaa waaweyn ayay diinta xaqiijinaysaa. Diintu marka fahankeedu maqaasidaa bay ku dhisan tahay. Haddii marka mararka qaarkood ay caatifo kula tagto, adiga oo markaa si wax u fahmay, laakiin aad ku tumanaysa kuliyaadkii iyo maqaasidii waaweynaa iyo arkaantii waaweynada diinta ay la timid, waxaa lagu odhanayaa fahamkaaga waa khaldanya, dariiqadaa ku socota dariiq saxa ma ahan ayaa la odhanayaa. Sidaa ayaana gacanta looga qabanaya. Wuxuu ku dhisan yahay diinkani fahamkeeda marka la fahmayo, hal aayadoo aad diinka ka fahantay ma aha, ama xadiis aad diinka ka fahantay keliya ma aha. Diinkani waa diin laisla dooranayo, waa diin dhammaystiran, dhinacyadiisoo dhan ayaa laga eegaya. Isagoo dhan ayaa si adilada ku soo aroortay mas'alada ayaa jawaanibteeda iyo hareeraheeda o dhan markii laga eego markaasaa xugun sharci ah laga soo saarayaaye. Hal xadiis iyo hal aayada intuu qofku la cararo inuu markaa ku dabaqo dhacdooyinka dhacaya iyo waxyaalaha dhacaya, waxay ka mid tahay khaladaadka markaa la gelaya ama saxwadan iyo baraarugan jiro ay sababayso. Waxaan rabaa inaan tilmaamo ammaanitaanka uu ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam jiilkii saxaabada, marka uu tilmaamay quruunta inay ugu fadli badan yihiin qarnigiisa, kan xiga iyo kan xiga. Wuxuu raaciyey: uma ina bacdakum qowman yashhaduuna walaa yustashhaduun. Qolo waxaa imaan doono doonayaan inay markhaati kacaan, inay wax sheegaan, inay dhahaan annagaa goobjoog u ahayn, inay maxkamadaha ay war ka sheegaan imaan doono ayaa jiro. Laakiin dad wax laga dhegaysta maaha, qolo markhaatigooda la qaato ma aha. Yay ka dambeeyaan? Quruunta uu nebiga uu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa imaan doono yidhi qowmun, maxaa la yidhaha, yakhuunuuna walaa yu'tamanuun, qolo wax khiyaamaya oo aan la aaminaynin, liannu akhur zamanka ammaanadaa yaraan doonta ilaa la yidhahdo ina fii bani fulaan, ina fii bani fulaan larajulun amiin. Ree hebel waxaa ku jiro nin aamina, magaalo hebel waxaa joogo nin maasha Allah wax lagu aamini karo. Saasay ammaanada u yaraanaysa. Waxaa imaan doona marka jiilkaa wanaagsan waxaa ka dambayn doono jiil khiyaano miirana waxba lagu aaminaynin. Waxaa imaan doono qolo yanduruuna walaa yuufuun, qolo wax nadrinaya oo nadar gelaya, sharad ba Ilaahay la gelaya: Ilaahu sidaa iyo sidaa haddaad ii samayso, waa maxay, waxaas iyo waxaasaan cibaado bixinaya, sadaqaadkaasaan la baxaya, mana oofinayo. Markuu Ilaahay caafimaad siiyo, markuu Ilaahay ubad siiyo, markuu Ilaahay maslaxadiisa u xaqiijiyo, qoladaasaa imaan doonto. Wayadharu fiihim asamin, waxaana soo daahiri doona dad buurida iyo cayilitaanka iyo hilibka uu ka muuqanaya, bimacnaa nicmo iyo barwaaqa ka muuqan doonto. Dadka aakhiru zamanka bimacnaa waa dad ka fakeraya cunada iyo waa maxay cabitaanka, oo hamigooduba uu soo yaraanayo diinkani inay hami xooggan ay u qaadaan. Ayib, xadiidkii Abi Waaqidin Laysi markii uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inaha satakunu fitan, fitan baa dhici doona, fitan baa dhici doona ayuu tilmaamay. Saxaabadu waa baqi jireen, waxay yidhahdeen: qaaluu yaa rasuula Allah, kayfa lana, maxaan suubinaa, aw kayfa nasnac, maxaan suubinaa, see yeelnaa hadday fitan yimaadaan? Wuxuu ku yidhi: tarjicuuna ilaa amrikum alawal, waxaad u laabanaysaan arrintiinnii hore, bimacnaa diinkii hore nadiifkaa uu Nebi Maxamed sal slam ula yimid ayaad ku dhegaysaan. Xadiiska Tabaraani ayaa soo saaray fi lmucjam, Sheekh Alalbani saxiix buu ka dhigay, bimacnaa in diinka lagu dheganaanayo inuu yahay quruuntii hore ee fadliga badnayd inuu yahay. Xadiiskii Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu wa ardaah uu maxaa la yidhaahdaa uu warinayey, marka uu nebiga akhriyey khudbaddii aadka u xeelka dheereed ee dadka qalbigooda gilgishay, indhahuna ay ka ilmeeyeen, markaasi waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina, waxaad moodaa inay tahay khudbad dardaaran ahe, qof dhimanaya oo geeriyoonayaad u eg tahaye, inoo dardaaran.
Qofna sagootin rabo ayaad u egtaa sida aad waa maxay khudbadda inoogu wacdisay, inoo dardaaran. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii adinka idinka mid ah oo sii noolaada wuxuu arki doonaa ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa, waa la iskhilaafi doonaa. Markaasuu muxuu yidhi: facalaykum bisunnatii, sunnadayda qabsada, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi, khulafada iga dambayso, afarta khulafaa raashidiina sunnadooda ku dhega, caduu calayha binnawaajid, goosdambaydka ku qaniina oo yaynan idinka fara baxsanin. Ha, sidaas ayaa waa maxay maqrajka jiilkaa hore. Marka sidaa ayaa loo ammaanay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo macaalimta iyo astaamaha lagu garto manhajkan aan tilmaamayna, manhaj salafi saalix ridwaan ullahi calayhim. Alasaala waa manhaj asala, manhaj dhoodhooba ma aha, waa manhaj ku taagan Qur'aanka iyo sunnaha, fahamkii salafka ridwaan ullaahi calayhim. Sida aan sheegnay, hadday caqiido tahay, hadday tahay cibaado, hadday tahay, hadday ganacsi iyo dhaqaalo tahay, hadday tahay maamul iyo maareyn, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay ee akhlaaqda iyo suluugga iyo dhaqanka iyo kaljarka haddii uu yahay, dhammaan noloshoo dhan ayay hagaysaa. Oo siduu Ilaahay uu tilmaamay: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waaamanuu bima nuzila calaa Muxamadi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Kuwaa rumeeyeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, diinkii uu la yimid, camalka wanaaggana sameeyeen, ee diinta xaqa ahna qaateen, wahuwa alxaqu min rabbihim, maxay ka macaasheen oo noloshoodoo dhan, hadday tahay cibaado, hadday tahay caqiido, hadday tahay dhaqan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay ganacsi, dhinac kasta ku dhiseen diinkan iyo fahamkani, kafara canhum sayi'aatihim, xumaantoodii baa loo dhaafaya, wa aslaxa baalahum, Ilahay xaaladoodana waa hagaajinaya. Dad maxaa la yidhahdaa guulaysta adduun iyo aakhiro ayuu ka dhigaya. Manhajkani waxyaalaha caanka ku yahay waxaa ka mid ah asamaaxa. Waa manhaj fudud, manhaj adag maaha. Dadka iyaga ad adkaynaya, qofkaad aragtaan inuu ad adkeeya, ha qofkii yidhahda dadku waa halaagsameen, isagaa ugu halaag badan, ama isagaa halaagga ugu hormaraya, ama isagaa halaajinaya. Macaanidaasoo dhan waa lagu fasiray xadiiska sida uu ku yimid. Walidaaliku dadku in wax loo dhimriye waa tuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira. Wax fududeeya oo dadka waxa ku ciriirinina, dadka u bishaareeya oo qalbiga u dhisa, ha kala ceyrinina oo ha kala didinina. Manhajka saxda ah waa manhajka nooca ku dhisan oo fudud waaye, ma aha manhaj ad adag. Walidaalika Cuthmaan ibni Madcuun radia allahu canhu marka uu damcay inuu suufinimo u googo'o, inuu adduunyadoo dhan ka dhex baxo, inuu isdhufaano oo dumarkoo dhan ka fogaado, nebigu u yimi sal slam. Markaasuu nebiga uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: ina Allaha qad abdalanaa biruhbaaniyati alxaniifiya asamxa. Ilaahay wuxuu inoogu bedelay suufinimadii ad adkaanshaha ku dhisnayd, oo qofka inuu adduunyadao dhan intuu ka dhex baxo, sawmacad iyo meel yar isku xiro, uu halkaasi maxaa la yidhahdaa humbaaleeyo, uu iska dhigo inuu Ilaahay un ku xiraya, adduunyadii iyo maxaa la yidhahdaa macaashkii iyo noloshii o dhan uu ka go'o. Taasi Ilaahay waa wuxuu noogu bedelay diintan fudud ee xaniifiyada ah. Walidalika waa tii Qur-aanka ku yimid: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiga'a ridwaan illah. Waa ruhbaaniya aan xaq ahayn. Walidaalika diintani waa diin samaaxada ku dhisan. Wuxuu nebiga u raaciyey: fain kunta mina fasnac kamaa nasnac. Haddaad naga mid tahay, haddaad nala diin tahay, Cuthmaan ibni Madcuunow, waxa aan suubinayna suubi, ha diin kale ha la imaanin, sida aan yeelayna yeel. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa waxaa tegey saddex nin oo saxaabada ka mid a. Waxay la yaabeen cibaadada nebiga, waxoogaa way yaraysteen. Markaas waxay dhaheen: Nebi Maxamed sal slam dembigiisii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, waa nebi Ilaahay soo diray, jannadaa loogu bishaareeyey. Innaga man la mid baan nahay, waa inaan cibaadadii laalaabnaa, cibaado ka badan midda uu samaynaya waa inaan samaynaa. Mid walba marka go'aan buu qaatay. Mid wuxuu yidhi: anigu habeenkii o dhan waan tukanaya, hurdo dhanna waa isdaynaynaa. Dhibkaba waxaa keenay waa hurdadan iyo jiifkan faraha badan, cibaado joogto ah baan ku jirayaa, maalinkii oo dhanna waan soonaanaya. Midna wuxuu yidhi: dhibka waxaa keenay waa dumarka iyo cayaalke, waan ka dhex baxaya, weligay guursan maayo, cayaalna isku shidayn maayo, Ilaahay baan u googo'aya. Wahaakada mid walba meel buu ku dhuftay. Nebigaa loo sheegay, wuxuu yidhi: famaa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada. Maxaa ku dhacay dadka qaarkood oo sidaa iyo sidaa dhahayaan? Amaa ana fainii wallahi akhshaakum waatqaakum waaclamukum lilah. Anigaa Alle idinkugu aqaan, anigaa idinkugu taqwo badan, anigaa idinkugu cilmi badan. Waa middii aan sheegaynay, Nebi Maxamed sal slam wax walbaa loo dhammaystiray. Iyadoo sidaa ay jirto wuxuu yidhi: waan soomaa, waana afuraa, waan tukadaa, waana seexdaa.
Waanan guursadaa oo reere iyo cayaal iyo waa maxay waa ku dhex jiraa, xayaatadaydu waa xayaato abiici ah. Ha, marka qofkii faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda diida iga mid ma aha. Intaa muxuu nabiga ka hortegaya calayhi salaatu wasalaam? Isku adkaynta diintani iyo qofka uu isaga dhigayo inuu maxaa la yidhaahdaa intuu wax walba ka dhex baxa diin keliya u socda laha. Walidalik gaaladu waxay dhihi jireen ninkani muxuu ahaa yamshi fi laswaaqi ha waya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaqi. Way la yaabi jireen Nebi Maxamed sal slam oo suuqa iska dhex socda sidii qof caadi oo abiici ah, wax iibsanaya, wax cunaya, dadka waxaa weeye la kaftamaya. Ha, watay axaadiistu ahayd haweeneyda haweenka Madiine oo weliba qaarkood kuwa isku dhex yaacay ee jiran ee maxaa la aan waxba lagu halaysan oo maskaxiyan u xanuunsan ayaa laga yaabaa inay Nebi Maxamed sal slama ixdaa turuqi almadiina, waddooyinka Madiine, inay la istaagaan, uu saacado la taagnaado. Uu waa maxay qofkaa iska daciifka ee weliba iska xanuunsan ayuu wakhti u huraya uu iskala taagnaanaya. Waa diin sidaa ku dhisan oo iyadoo dhan kulligeed yusri ah oo aanan ahayn culays ahayn, laakiin dadku iyagaa isku adkaynaya. Waxaan ku khatimin rabaa manhajkani tilmaamihiisa waxaa ka mid ah ashumuuliya, waa manhaj shaamila. Ma aha inuu qofku jaanib keli ka eego. Haddaa hal dhinac ka eegto dee waxaad soo gelaysaa dhaqankii Yahuudda iyo Nasaara oo la yidhaha fatu'minuuna bibacdi alkitaab وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Diinku ma qaar baad rumaynaysaan, qaarna ma ku gaaloobaysaan? Ha, waa dhaqan aan sax ahayn, waa dhaqan ka soo jeeda ee gaalnimo ka soo jeeda, waa nooc gaalnimo ah. Maxaa la doonayaa? Diinka si shaamila inaad u dhex gasho, manhajkani inuu noloshaadoo dhan u hago si complete ah. Waana midda Qur-aanka ku timid: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, gala diinka dhammaystiran, isagoo dhammaantii ah wada gala. Haaf inaad gasho lama rabo, inaad madaxa hore la gasho, baqa ku joogto, lugna aad kula jirto, lugna bannaanka ay ku taagnaanto, sax ma aha. Ha, inaad wada gasho manhajkan saxiixa ah ee calaa fahmi salafi saalix ridwaan ullahi calayhim ajmaciin inaad wada gasho ayaa la doonaya, baqa aada ku joogin. Haddaad saas yeeli weyso, bimacnaa iimaankaagu sax ma ah, manhajkaagu manhaj dhammaystiran ma. Waxaa la mid ah dadyowga qaarkood waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo manhajkan salafku inuu ku tacalluqo caqiidada bas, masaa'il alcaqiida marka laga sheekeynayo, sifaadka iyo asmaada Ilaahay iyo daat illahi iyo afcaashiisa iyo marka laga sheekeynayo ayuu u malaynaya. Laa, intaa ma aha. Waa manhaj ku tacalluqda cibaadadaadu calaa ariiqati asaxaaba ma tahay, saxaabada ma uga dayatay mase ugamaada dayan? Mucaamalaadkaaga markaad ganacsiga iyo samaynayso iyo iibka iyo shiraagu ma yahay mid calaa ariiqati asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim? Dhaqanka guriga aad ku joogta ma yahay? Qaabka ilmaha loo tarbiyeynaya ma yahay manhajka mid ku qotoma? Qaabka marka laga sheekeynayo siyaasadda mid ku qotoma ma yahay? Marka laga sheekeynayo dagaalka iyo jihaadka marka laga sheekeynayo mid manhajka ku qotoma ku dhisan ma yahay? Akhlaaqda iyo dhaqanka guud mid sidaa u shaqaynaya ma yahay? Wahaakada inahaasoo dhan ayaa la doonaya. Idan waa manhaj shaamila oo dhammaystiran. Manhajkaas dhammaystiran dabcan marka dadka loogu yeerayo wuxuu leeyahay awlawiyaad ayuu leeyahay, waa la kala horraysiinayaa. Dadku hal mar diinka uguma wada yeeri kartid, laakiin maalin walba inaad jurco ka siisa way. Waana manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaad markuu Yaman u diray wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qowman min ahli kitaab, waxaad u tegi doontaan niman ahlu kitaaba oo la raba diinka inaad gaarsiiso. Halkaasi waxay milicsanayaan culammada ay yidhaahdeen marka uu leeyahay innaka ta'tii qowman min ahli kitaab, waxaa la doonayaa qofka inuu fahmaya dadka uu wax gaarsiinayo, dadka uu la khitaabayo inuu garanayo qaabkay yihiin, age-ka iyo cumriga ay marayaan, aqoonta ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, siday u fakiraan, dhaqankooda iyo caadaadkooda, waxaasoo dhan tixgelin ayay shareecadu siisay. Inaad la muraaceeyo ayaa la doonaya, wailaa haddaan la muraacinin ilan dadkii waa laisku dhacaya, waa laiska hor imaanaya. Markuu sidaa ku yidhi haddana awlowiyaad buu u sameeyey manhajkan iyo dacwadan: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Ha noqdo towxiidka waxa aad ka bilaabayso dadka, ilan caqiidada iyo qalbiga ayaa la doonaya marka hore in laga dhiso. Haddaad ku guulaysato taa, fainhum ajaabuu lidalik, hadday kaa yeelaan, faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsu salawaat. Salaadaa loo yimid marka shan salaadood u sheeg. Hadday kaa yeelaan oo ay si fiican u dabaqaan, haddana hoos u soo deg, u sheeg zake iyo in laga rabo. Hadday kaa yeelaan, wahaakada in tadriijka lagu socdo oo islaamku dadku sidaa loo geliyay si aynan nufra ugu dhicin, aysan hal mar uga wada yaacin. Hada ma tayasara وأسأل الله رب العرش الكريم أن يهدينا إلى سواء الصراط، أن يهدينا إلى الطريق المستقيم، أن يجعلنا من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdiweli Sheekh.